Wax yar. Okay, su-aasha ugu horeysa ee gabdhaha isweydiiy ayaa waxay ahayd, marka aan xalay dhahay waxa u baahannahay guddi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Muniira, halkaad naga daawanaysan waa Rajo Family. Soo dhawow barnaamijkeena, kusoo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh, Daniel Georgeta, like iyo share oo nagu soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi furan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa aada iyo aada ugu mahad celinaya markii hore barnaamij shalay aan qabtay oo ahaa maxaa dagaalka socdo YouTube-ka, marunbaa mase waa been, in aan ku guuleysanay markii aan sameysanay guddi qaban qaabo. Alxamdulilah. Waxaa kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa sidoo kale Faaduma Haas iyo Maariya Soomaali oo musuq maasuq yar dhexdooda ka jiray. Alxamdulilah, kadib markii aan isku garabsanay aniga iyo gabdho kale oo guddi aan sameynay xalay, isla xalay gudaheeda, isla saakay 3 saacadood ayaan ugu qaadatay. Alxamdulilah, mabruuq mabruuq ayaan leeyahay. Aada iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaan sameeyey, waxaa jirto fikro badan aan fikre aan sameeyey. Hadda sanadkay ku jirnaa horta? 2020-ka. Okay, buuggii aan soo qaada aan xalay barnaamijka ku sameyna ayaa idin tusinayaa. Okay, 2020-ka ku qoran buuggan, waad aragteen. Sanadka aan ku jirna ayuu ka turjumayaa. All of them halkaana lagu soo xiray: dagaal, buuq, isqabqabsi iyo dood. Qof walba YouTube wuxuu ku jooga ayuu kusoo gelayaa. Aada ugu faraxsanaya. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanaya gabdhaha garabka igu siiyey. Gabdhahaas yaa waaya isdhihi kartiin? Yaa waaya, yaa waaya, yaa waaya, yaa waaya? Gabdhahaas ma aha gabdha YouTube leh, waa shicibweynahana daawado oo annaga nagu xiran, dhammaan all YouTube ley ku xiran. Gabdhahaas su-aalo badan ayaa weydiiyey. Okay, wax yar. Okay, su-aasha ugu horeysa ee gabdhahaas weydiiyey ayaa waxay ahayd, marka aan xalay dhahay waxa u baahannahay guddi, ya arka problem malaha. Ugu horeyn gabdhahaas su-aalaha aa weydiiyey ayaa waxay ahayd su-aalo aada iyo aada u fiican oo muhiim ah, sababtoo iska faham markaa kuleeyahay su-aalaha ayaa weydiiyey. Aniga waxaan ahay personal coach training. Su-aalaha aa weydiiyey ayaa waxay ahayd: maxaa jeceshahay, maxaase rabtaa in aad yacni guddigeena kasoo qeyb gashid, aan gabdhahaas ku raaligelin karno adigoona YouTube ahayn? Shuruudda ugu horeyso. Okay, qofka ugu hore wuxuu dhahay YouTube ma ihi. Okay, aniga waxaa ugu jawaab: imise sano ayaad na daawanaysay? Qaar waxay dhaheen 3 sano, qaar waxay dhaheen 2 sano, qaar waxay dhaheen sanad iyo bar. Intaasoo sano ayaa YouTube leyda daawanayna ayay dhaheen, oo Soomaalida ayaan ka hadlaya, weliba dumarka looga bartay in ay nadaafada iyo. Okay, su-aasha labaad aa weydiiyey ayaa waxay ahayd: ma jirtaa adigoo fursadan ka faa-iideysana inaa qofna ku taageerto, qofna ku dhaliishid? May, cidna ma taageeraayo ee waxaan ahay nabadoon, ayay igu jawaabeen. Okay, waxaan kaloo weydiiyey, haddii ay barnaamijkan wax igala qaban waayaan misena uu noo sii socon waayo, maxaad isdhihi kartiin, maxaase fikirkiina ku jiro? Kadibna waxay iigu jawaabeen, gabdhaha shan gabdhood ayay ahaayeen, waxay iigu jawaabeen qof walbana markii hore keli keli ayaa ula hadlaya, laakiin markii dambe ayaa hal meel wada sameysanay oo guddi nabadeed ah. Okay, kadibna waxay iigu jawaabeen: annaga cidna ma taageerno, cidna ma dhegeysano, qofka waxa qoro iyo qofka waxa aqriya cidna ma dhegeysto, cidna ma taageero, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa oo keliya waxaan rabnaa wax annagana anfacay, hadday qosol ahaa lahayd, hadday ahaa lahayd cunto qurux badan, hadday ahaa lahayd majaajilo, ayino qof walba xirfada uu yaqaano in uu noo soo bandhigo, aan annagana ka faa-iideysana, ayay dhaheen. Dhammaantood maxay noqon isku wada hadal. Kadibna shantaas qof ayaan kasoo dhexbaxsaday. Shanta qof aan kasoo dhexbaxsadan oo ku guuleysana maanta. Aada iyo aad baad umahadsantiin dhammaantii sida quruxda badan ay ila socotaana, sida nabadoonka aan u sameynay iyo sida ugu guuleysanay Raja Family, dhammaan koolkii shalay inta kasoo qayb gashay dhammaantiina. Ood waad aragteen natiijada aan keennay, one day aan kusoo gabagabeynay oo aan iska saarnay xumaantii oo samaantana aan soo reebanay. Mar walba samaanta kor ha ahaato, samaantan ha taagnaato. Samaantan waa sheyga ugu fiican amba ugu qaalisan adduunka, lama heli karo. Qof nasiible ayaa samaanta helo, misena sameyn karo, misene xumaanta dhegihiisa ka dabooli karo. Run ahaantii aada bay ila xumeed in xumaatada ay sii dhegeysano masana ay sii socoto, laakiin way soo gabagabowda anyway. Okay, buuggii 2020-ka, buuggan wuxuu ka turjumayaa inuu maanta aysan wax dambe dhaceynin. Waa sida anaga jecelnahnay oo Ilaahayna raali ka yahay. Buugga wuxuu leeyahay lastig.
All of them way xiran tahay sheekada. Okay, sidoo kale waxaa aada iyo aada ugu mahadcelinaa dhammaan walaalaha iga soo booqday Faadumahaas. Thank you so much, aad iyo aad baa umahadsantiin sida quruxda badana iisoo booqdeen. Waan idin arkay videogan, waxaan duubayaa leel haween, waqti dambo, waayo anay barnaamijyii wax kale ku mashquulsanaa. Goor dambe ayaan arkay videogii Faadumahaas. Subaxdii adiga galbihii waxaan arkaan, xilliga galbi ahayd, Maariya Soomaali videogeedii. Aad iyo aadaan ugu mahad celiyey, aad iyo aad si fiicanayna sameysay. Sidoo kale caawan waxaan arkay videogii Faadumahaas ay raaligarinta kasoo guddoontay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhihi karnaa waa arrin fiican, sax, waa arrin fiican, maasha Allah. Xalay ilaa saakay wixii aan sameyneyna waa ku guuleysan. Hortaro mabruuq caleyka ayaa idin leeyahay, alif mabruuq ayaa idin leeyahay, baarak Allah fiikum ayaa idin leeyahay dhammaantiina. Maba aqaanba farxadeeda kusoo koobi karo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaa u mahad celinaya sida subscribe-kayga amba 100-ka Muniir aan gaarsiino aan ka farxin ee u dhahdo walaashay waan qoslay wallaahi, sidaa iiga farxisay, Ilaaha kaa farxiya Faadumahaas. Waxaana rajeynaa inuuna qofna qof dulminin, qofna qof liidin, qofna qof oosan dhaawac u geysan. Horta qof walbo ibni aadan ah, YouTube leh, YouTube channel leh, wuxuu usoo galay hami iyo himilo amba waxa asaga uu hiigsanayo oo ku dhex duugan oo dadkiisa la qaybsado. Qofkaas wixii ku dhex duugnaa oo dadkiisa la qaybsanayay, haddii aan ka dhigno faraka cayaar amba caay amba dagaal, amba qof walaasha wasaaka usoo shaqo tagtay YouTube-ka, amba qof walaalkaa wasaaka usoo shaqo tagay YouTube-ka aa ku caysid amba aa ku dhibaataysid, taasna waa wax aada iyo aada looga fiican. Taas ayaa xanuun weyn igu qabatay. Waxaa kaloo xanuun weyn igu qabatay, habeen habeenada kamid ayaa waxaan aaday xalfad oo gabdho Soomaali ay leeyihiin. Aada uma aada, aadna uma booqdo. Habeenkaas waxaa dhacday, anagoo meesha wada fadhina ayaa waxaa dhacday YouTube leydiina wax kale leemadhi, YouTube leydiina maxaa saa isaan u sameynaysiin? Hadda adigaa nala joogo, adigayna kaa turjumaysaa sheekadan. Waa sax, qof walbo YouTube ah, walaalkiisa YouTube ah, meesha wax looga sheegayo asagana way saameynaysaa. Taas ogaada maanta. Markaas baan ku dhahay dadka isku wada mid ma ahan, laakiin way fiican yihiin gabdhaha, waayo qof saaka intay soo kacda gurigeeda shaqo ka qabata, haddana channelka shaqo ka qabanayso, waa laba shaqo ogow. Hooyanimada usii dheertaa waa saddex shaqo, usii dheertaa caruurta inay xanaaneyso waa afar shaqo, waa shaqooyin badan. Haddana bulshadeena kabaran meeshay naga ammaan lahayn ee nooga sacabtumi lahaayeen amba xalfad qurux badan ee noo dhigi lahaayeen, hadday dhahaan kawar adigaa ka turjumaya dadkaas oo dhan, oo adigana maalin walba samaanta aad sameynayso. Waa sax, samaan walba aad samaysid walaalkaa wuxuu yahay ayaa tahay. Walaalkaaga hadduu xun yahay, mar walba adina waa xun tahay, laakiin walaaltinimada nadiif aan ka wada dhigano, please and please, midaas ayaa idin leeyahay. Tan labaad ama tan saddexaad aan ka dhahayan ayaa waxay tahay, haddaad aragtid qof walaasha amba walaalka oo wax dhibaateynayo, ka hortag oo raadi teleefon lambarkiisa. Sida aad ku waani laheyd amba aad kusoo dhiirigelin laheyd ay tahay in fursada oo haysto amba hadalka uu ka hadlayo maanta oo wax walba adduunweynaha saarayan uu ka sameyn karo. Qofkaas wax walba adduunweynaha ayuu ka sameyn karaa hadalkiisa afkiisa kasoo baxayo. Marka qofka waa inaa ugu faa-iideynaa, waa inaa isceshanaa, waa inaa iskoolgareynaa, waa inaa sida runta xaqiiqiya aan isku ceshanaa, waa runta meesha ka jirta inaa ka taabanaa oo samaanta iyo wanaaga ku dheehan. Samaan badan iyo wanaag badan aan sameyno, annaga ayaa kor u kaceeno, kor ayaan u wada kacaynaa, xumaantana down, hoos ayay aadeysaa. Sidoo kale taageerayaasheena amba bulshada nagu heeraarsano aadka iyo aadka weliba xoog xoog noo jecelna, ayagana sidoo kale waxay nagu noqonaya dad nagu dhiirigashto. Okay, waan fikri, fikrad badan ayaa fikri. Weli ma arkin laba gabdhood 18 jir amba 20 jir is haysato oo isku haysata dhanka YouTube-ka is afilaadeynaysa. Weli ma arkin. Xoog bay isku jecel yihiin, haddana challenge ayay isku challenge garaystaan. Wuxuu rabaa aada everything, wax allaale waxay challenge ay weliba ayagoo faraxsan oo qoslaya, misane aada iyo aada u faraxsan. Markii gabdhihii yaryar hadee waxaa sameynayaan, annaga oo hooyooyinka ah maxaa sameyn karnaa? Dabaqaas dabaq kasii sarey inaan sameyno waayo ayaga waxay yihiin ilmaheena amba ardaydeena soo kaceyso oo maanta annaga role model a u nahay, misena jidka annaga qaadna qaadayo. Weli maanan arkin. Waad kusoo qori kartaa qaybta commentiga. Laba gabdhood 18 jir, 22 jir ilaa 25 jir ayaa u qabtay, ma jirto ishaysata inay qoslaana, ciyaaraana, kaftamaana mooyaane, amba barnaamijyo challenge isku soo challenge garaystaan. Anagana midaas aan sameyno, dhexdeena aan korino, aan korino daawadayaasheena, aan korino bulshada nagu heerarsan, korna aan u qaadno. Waxaa ugu qaadi karnaa inaan soo afjarno wuxuu dhan, cadaaladana mid aana soo dhigno calankii caddaa oo ahaa nabadoonka, insha Allah.
Wadankeena ayaa uga soo tagnay dagaal, buuq, isqaqabsi. Qof walba wadanka oo qaxootiga ku yahay oo iska dhiiba, haddana uu kasii haajiraa, balaaya ka haajirinayso, waxaa lagu shubaa, meelaa loo sii socdaa. Marka qof anagoo dhan haajir ayaan ku dhamaanay, haddana anagoo haajir ku dhamaanay kabaran iyo social media haddaa iska sii qabsano. Aada iyo aad baad umahastay sida quruxda badana mar walba ila socotaano. Jasaakum Allahu khayr, alif khayr ayaa idin leeyahay, baaraka Allah fiika ayaa idin leeyahay. Meel walba adduunka joogta farxad iyo caafimaad ku noolaada. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha mar walba na daawado. Sidoo kale aad bay umahadsan yihiin walaalaha naga soo gudoomay raaligelinta. Waxaana rajeynaya inay intaan ku ekaa doonta, insha Allahu tacaala. Waa anigoo ay walaashiina Muniira Abshir Cusmaan oo idin dheheyso Rajo Family dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.